Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni, oo ah guddoomiyaha madaxda waddamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ATMIS, ayaa ballan qaaday inay xasilin doonaan Geeska Afrika. Yoweri Museveni ayaa damaanad qaadkan ka sheegay shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, kaasoo Khamiistii shalay lagu qabtay aqalka madaxtooyada ee Entebbe. Intii uu socday shir madaxeedka, Madaxweyne Museveni waxa uu xasuusiyey wufuudda in Afrika ay hore u xalliyeen dhibaatooyin la mid ah, isagoo tusaale u soo qaatay arrintii Idi Amiin ee Uganda oo Tanzaniya lagu xalliyey iyo arrinta Burundi oo Bariga Afrika ay xasilisay. Waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in sidoo kale dhibaatada Soomaaliya ka jirta la xallin karo. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dalalku ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya iyo wafuud uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele, Evariste oo ah Burundi, Doctor William Ruto Kenya, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Masar Demeke Mekonnen. Xubnaha kale ee ka qayb galay waxaa ka mid ahaa madaxda howlgalka kumeel gaadhka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Maxamed Amiin Al Suuf, madaxa ergada IGAD ee Uganda, madaxa xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo sidoo kale wafdi ka socday Midowga Afrika. Shir madaxeedku wuxuu ku ammaanay howlgalka Midowga Afrika ee kumeel gaadhka ah ee Soomaaliya sida ay ugu guulaysteen fulinta waajibaadkooda oo ay ku jiraan taageeridda isbeddelka siyaasadeed iyo dadaalada xasilinta ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo sidoo kale Kenya ayaa loo igmaday inay ka qayb qaataan iskaashiga dhinacyada horumarinta, iyagoo ka wakiilaha dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.